War degdeg ah: mucaaradkii Lafta Gareen ayaa fooda isku daray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu cuslaa oo aan waxba leesu reeban ayaana hadda ka dhex socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku wajahan cidda noqonaysa hogaamiyaha rasmiga ah ee beddelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo shalay loo awood sheegtay, ugu dambayntiina lagu kalifay inuu iska casilo taladii Koonfur Galbeed ee uu ka arriminayay 8dii sane ee lasoo dhaafay. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo 2018kii laga soo afduubay Baydhabo, Muqdishona lagu soo xiray muddo 4 sannadood oo uu xiraana, Madaxweyne Xasan Sheekh uu 2022kii soo daayey una magacaabay wasiir, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale waxa uu ku abaal marinayaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Villa Baydhabo ayaa si toosa loo geliyey sida aad arkaysaan muuqaaladan. Mukhtaar Robow ayaa ka degay magaalada Baydhabo asigoo ay la socdaan wufuud kala duwan oo uu ka mid yahay Aadan Ansax, laakiin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kasoo horjeestay dhammaan xubnihii mucaaradka ku ahaa Lafta Gareen. Wasiir Eelay oo ciidankii ugu badnaa ku haysta gudaha magaalada Baydhabo ayaa si toosa uga soo horjeesta arrintan. Wasiir Jaamac ayaa isiguna ka hor yimiday, lagu sii daray Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan. Waxaana hadda dagaalkii ugu cuslaa oo khilaaf iyo sidoo kale isjiidjiida uu ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka Lafta Gareen iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaan dhowr jeer idinkugu soo tabinay horay, ee kursiga Lafta Gareen inuu sii jooga ayaa u wanaagsanayd Xasan Sheekh, maadaama hadda iyagii dhexdooda ay ku heshiila yihiin. Robow ayuu la rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna leeyahay ninkan ayaa mudan oo aan ku abaalmarinaynaa. Sida aad arkaysaan muuqaalkan, Robow waa uu jaakaynaya. Ila daawo 8 sannadood oo uu Baydhabo cagtiisa dhigi waaya, Lafta Gareenna wuxuu ku heestay hadda sida uu ugu baashaalayo magaaladiisii iyo sida ay dadku u jecel yihiin. Kadibna falanqaynta ayaan aadaynaa iyo halka xaaladdu ay ku biyo shuban karto. Carabta ayaa ku maahmaahda yowmun laka wa yowmun lana. Hadda ninkii Robow ahaa sidaasi ama maahmaahdaas asigoo gacanta ku wata ama afka ku wata ayuu ka degay magaalada Baydhabo. Waxa uuna leeyahay Lafta Gareenow, shalay adiga ayay ahayd, laakiin maanta waa anaga, annaga ayaa ku baashaalayna Baydhabo. Villa Baydhabana si toos ayuu u galay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ninkii Al-Shabaab ka soo goostay, wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka. Haddaba sidee baad u aragtaa Mukhtaar Robow? Ma u qalmaa in lagu bedelo Lafta Gareen? Sidoo kale abaalmarin iyo xaq ma u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku abaalmariyo ninkan, maadaama laga soo xiray Baydhabo 8 sannadood ka hor, weliba si dulmi ah dowladdii Madaxweyne Farmaajona ay dulmisay? Ku darso, ninkan qof kasta oo dulmiyey ama dulmi u geystay maanta waa baagamudo. Nin kasta oo abaal u galayna maanta baraare iyo xilal kala duwan ayuu haystaa. Waa nin waxaa la leeyahay mucjiso ah, dadkuna ay la yaaban yihiinba waxyaabaha ay la kulmeen kooxdii dulmiga iyo bahdilka u geysatay sideed ama 2018kii. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Farmaajo iyo ninka la yidhahdo waxaa ka mid ahaa ninkii hadda la eriyey ee ahaa Lafta Gareen. Dhammaantood dulmi kala duwan ayay u geysteen Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, laakiin maanta sidaan aad arkaysaan ayay dadkiisu u jecel yihiin. Kaara asoo saaran ayuuna tegay Baydhabo, weliba awood barya ma. Dhammaan xubnihii mucaaradka ayaa iyaguna isugu tegay Baydhabo. Loolankii ugu cuslaa ayaa bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh islamarkiiba dooqiisa iyo sidoo kale mowqifkiisa waa u caddeeyey, waxayna u muuqataa xaaladdu inay mid aan caadi ahayn ay tahay. Haddaba sidee baad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Mucaaradkii Lafta Gareen ka saaray Baydhabo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa iskugu jirtaa. Hebel iyo hebelow waa iskugu keen jirtaa haddii aad maqli jirtay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnihii mucaaradka waa isku taagan yihiin magaalada Baydhabo. Ayaa waxaa la leeyahay, sida ilaa iyo iminka aan warar ku helayno, Villa Baydhabo waxaa gacanta loo geliyey Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaana lagu fadhiisiyey kursigii uu ka tegey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii shalay iscasilay ee maamulka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ka mid a ragga 8da sannadood musaafurka ka ah ama banaanka ka joogay magaalada Baydhabo, laakiin ugu dambayntii maanta tegey asigoo weliba maxbuus ayaa laga soo xirxiray. Haddana awooddiisa ayuu ku tegey. Lafta Gareenna shaashadda ayuu ka dhowranayaa oo si toos ayuu u jabay.
Mukhtaar Robow ayuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Villa Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: adiga ayaa ka mas-uula halkan, adiga ayaan kugu abaalmarinaynaa, adiga ayaana mudan, sababtoo ah ninkii shalay asigoo tartamaya musharax culusna ah laga soo xiray halkan oo xabsi la dhigay, nin kale in la geeyo ma mudno, ninkan oo qura ayaa mudan in la geeyo. Sidaas oo toos ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waxaa ka carooday arrintaasi Wasiir Jaamac, Wasiir Eelay oo asigu xoog ku haysta magaalada Baydhabo hadda, sidoo kalena afgembi ku dhaqaaqaya, iyo weliba sidoo kale Aadan Madoobe oo asiguna u hanqaltaagaya inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda arrimo kulul ayaa hor yaalla, sida uu ku maaray karo ayaa la eegayaa. Laakiin waxay warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like sar oo sii share garaya. Sidee baad u aragtaan in Robow lagu wareejiya Villa Soomaaliya, gebi ahaana uu gacanta ku dhigo? Aragtidaada waa inoo muhiim, daawade, qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like sar oo sii share garay. Markana ila daawo, Wasiir Robow ma mudan yahay? Adiga ayaan ku weydiinayaa, markan ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay masaladaas asalkeedii naba Sulaymaan oo Ilaahay nicmo zaa'ida siiyey. Masaladan ayadoo carabi ahayn ayaa saas yiri, aayad Qur'aan oo tan kusoo degdi bay noqotay. Nicmooyin weyn marka Ilaahay ku siiyo, Ilaahay saasana leeyahay. Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas amaal oo degdegda ka dhacay, haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah baynu ugu shukrineynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisyadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay usoo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodkii dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrineynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada la iswaafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo, dadka shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, meesha open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulka hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaal waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niyad wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyarada weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay banaanada aadi naftirkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto.
Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna banaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicnaa. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiis, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aan u nimid ay ka mid tahay yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda waa baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waa waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku seclinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dembi galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembi galo, nidaamkii dawli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasay qalad waxyaalahan maaragtay sida hadda maaragtay la bilaabay ilaa xaaladda ka degayso, waxyaalo badan oo degenaanshaha in la muujiyo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka maaragtay madaxweynahan waa noo imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka habeenkii socodka in la yareeyo maalmahan, dadka maadaama kalsoonida ka soo noqonayso, maalintii la shaqaysto, yani habeenkii magaalada in laga dareemo in maaragtay yani ismeel isbedel waqti ka dhacayo oo maaragtay yani hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas wax u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yani shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirta weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hoqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Aniga haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno, ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinayo inuu wax sameeyo oo weli waxay isku dayayaan baydhamar hadda kor ku sameeyeen, waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan. Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo. Siyaasiintii maaragtay wasiirada iyo dadka ciidamada la soo socday, sidii marka hore u dadaalaysiin idinka saraakiil amala u shaqaynaysiin, naftirkiina ka warqaba. Kulan waa yeelanaynaa hadduu Ilaahay gaar ah waan yeelanaynaa. Marka waqti kuleel waayo, warka hadda kuma dheeranahayo, talooyin badan yaa maaragtay maalmaha noo yaalo. Marka dhammaan shacabweynahan maaragtay runtii qofkii waxa gaareen waa ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay ayagana sidii aad ciidamadoodii iyo mas-uuliyiinta u garab istaageen inay u garab istaagaan intaan marlamaada kasii maaragtay baraarujinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maadaama maanta dhan dadka taagnayn kuleel iyo oon aad ku jirteen, qurxidaan arkaay, qorxadaan arkaay oo airportka aad noo taagnaydeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran. Marka hadda ha lasoo kala nasto, asalaha soo la kala tukado. Marka mar dambe la isku soo laaban doonaa maalmahan, sidee shirarka badnaan doonaa haddii aan la idmo. Marka maamulkii hore inta u joogeyn, hay-adihii waxaa la rabaa inay sidooda u shaqeeyaan maaragtay yani wasaarada agaasimayaashooda iyo howlihii wateen, wasiiradii wixii ka jooga ayagana waa is arki doonaa ayagana. Yani macnaheed ma aha Koonfur Galbeed inay laciifto qorshadaanada ma aha. Koonfur Galbeed waa la xoojinayaa, doorasho dhab oo degdegan waa laga qaban doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeen maanta intaasaan looga xiran yahay, waa isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wabacd. Waxaan idinkala soo hadlaynaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed oo si diiran u soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan iyo saraakiishii iyo siyaasiyiintii hor kacaysay howlgalka lagu badbaadinayey nidaamka ama hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo muddo ku jiray gacan runtii qaldan oo markii horena la ogyahay sida ay ku timid. Maalin weyn bay u tahay shalay iyo maantaba, waxay u yihiin maalin weyn ama maalmo waaweyn oo taariikhi ah oo taariikhda Koonfur Galbeed qayb weyn ama baal dahab ah ka galay ayay u tahay guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii sida diiran ay u soo dhoweeyeen ciidamadooda. Sidoo kale maanta waxaa nagu soo wajahan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan. Sidoo kale waxaa ku soo wajahan magaalada wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wafdi kale asagana uu hogaamin doono ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si ay uga soo jawaabaan jawaabtii ay dareenkii ay shalay muujiyeen guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba ee ku aadan howlgalkii lagu islaaxinayey ama looga dulqaaday maamulkii dhibaatada iyo dulmiga u geysanayay dadkan. Waad ogtihiin runtii, taariikh ahaan waa la ogyahay, dadka deegaankan waa dad runtii nabadda jecel, dowladnimada jecel, laakiin dulmiga aad u neceb. Qofkii dulmiyeyna cawaaqibkiisa iyo khaatumadiisa meeshay ku dambayn doonto waad aragteen. 7 sano iyo bilo hoggaankii meeshaan dowladdan Koonfur Galbeed hoggaaminayey cawaaqibkiisii ama khaatimadiisii meesha ay ku dhammaateen waad aragteen. Ilaa iyo laga badbaadiyo oo gacantiisa laga maroojiyo inuu dalkan u horseedo dhibaato iyo dagaal, iyadoo ay jiraan xaalado abaareed ay jiraan oo halkii dadka looga gurman lahaa inuu colaad geliyo. Shalay waxay ku dhammaatay in maxay ahayd xalay uu ka dego asagoo iscasilay, asagoo dullaysan oo ku sugan runtii dullan wa mashaqatan ayuu xalay ka degey koonfur magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marka insha Allah madaxdana way noo imaan doonaan, waana tashan doonaa, waana la xasilinayaa guud ahaan waxyaabaha ma ogtahay ka ratibma marka maamul uu meel ka baxo ilaa iyo maamul kale uu ka yimaado. Marka guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, waxaan uga mahad celinaynaa runtii mar labaad sida ay dareenkooda u muujiyeen. Iyadoo ay xabaddii socoto ayay soo baxeen. Taa waxay kutusaysaa dadkan inay cabursanaayeen oo runtii la dulmiyey muddo badan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay madaxdooda iyo soo dhoweyn doonaan kana qaybgeli doonaan nidaamka lagu hagaajinayo haddii Eebbe idmo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale dadkii na soo dhoweeyey, mas'uuliyiintii kala duwanaa ee maanta na soo dhoweeyey, iyaguna waan u mahad celinaynaa, waana isu dambaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.